Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo taageerayaal tiro badan iyo xildhibaano iska sharaxaya golaha wakiilada xisbiga UCID ayaa lagu qabtay Hotel Nayuub Burco ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo socdaalay magaalada Hargeysa, cuqaal, salaadiin, dhalinyara, haween iyo musharaxiin ka kala socday gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa ka dhacday magaalada Burco. Waxaana ugu horeynba ka hadlay munaasabadani mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada ee xisbiga UCID, mas-uuliyiin ka socday gobolada Sanaag, Sool iyo salaadiin waxgarad ka kala socday gobolada bariga Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba muujiyeen taageerada buuxda ee ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
UCID oo keliya mucaarada, labada xisbiye kalena waa laba xisbiye muxaafada. Sababtay labada xisbi muxaafad ku noqdeen waxa weeyaan dowladda Somaliland waa saddex madax.
Annagu waxaanu safar kaga nimi gobolka Sool. Runtiina waxaan halkan ka mahad celinaynaa dhammaan xisbiga UCID, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba, soo dhoweyntii fiicnayd ee aanu kala kulannay gobolka Togdheer.
Maayo waxa weeye, waxaan ahay guddoomiyaha gobollada bari ayaan ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaha yidhaahdo, gobollada bari xusbiga inuu xusbigeennu uu majority u leeyahay inuu ka soo baxo ayaan anugu halkan ka bogaadinayaa.
U dhex joogaa ninna dhuuni buu dhex joogaa, ninna dhaqasho ayuu ugu dhabar jabay. Somaliland xisbiga UCID dhaqasho ayay ugu dhabar jabtay. Kursiga ka eegaayeen, annagu waxaanu xallilaynay dhibaatooyinka Somaliland, ha u badnaadaan wixii ina soo waajahay wakhtiyadiina soo dhaafay. Wufuudda ka kala timi gobollada bariga Somaliland aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaa la yidhi geela haddii awooddiisa ama awrka haddii awooddiisa uu og yahay, ilmo yari ma hoggaamiye. Qoladayna bariga haddaynu ognahay kaalintaaynu kaga jirro Somaliland, maanta madaxtinimadu had iyo jeer ama dowladnimada lagama soo hoggaamiyeen Hargeysa. Horta waa inaynu isla qirsanaanno gobollada ugu ballaadhani waa gobollada bariga Somaliland. Waxaan filayaa dadka ugu badanna inay yihiin gobollada bariga Somaliland. Badnaanshaha waxaa lagu muujin karaa in laysdiiwaan geliyo. Weliba waxaan ugu baaqayaa gobollada aan weli diiwaangelintu aanay ka dhicin ee Sool iyo Sanaag. Burco already waa la diiwaangeliyey. Isxambaar dambe miyaynu oggolaannaa? Maya. Waxaynu codkeenna.
Walaalayaal, saddexda gobol ee bariga maanta haddii ay ku bahoobeen xusbigii cadaaladda iyo daryeelka, waxaan halkan fariin uga dirayaa saddexda gobol ee galbeedka oo aan leeyahay: walaalayaal, ku taamilo qaata oo ku soo biira xusbiga horumarka iyo cadaaladda.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay munaasabadani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo si dareen leh uga mahad celiyey taageerayaashan tirada badan leh ee muujiyey cududooda ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee UCID. Waana kan gudoomiye Faysal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle aynu marti ugu nahay Togdheer. Waxaa taasina tusisaa in xusbigan u diyaar yahay inuu Somaliland mideeyo. Somaliland haddaanay midaysnayn, horumarna imani maayo, ictiraafna imani maayo. Waxa weeye walaalayaal, wax innagaa isku habsaannay, innagaa xumaantiina wadna, wanaaggiina waa qarinnaa.
Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV, magaalada Burco.